Gabadhan inii muuqata oo haatan lagu wado gaariga curyaanka waa gabar iyadu jabtay, islamarkaana dhakhtar isagu kabitaan ku sameeyey uu dhibaatada heerkaasi la eg uu gaarsiiyey. Istar iyada ayaa ka waramaysa dhibaatooyinka ay maanta u saaran tahay gaari curyaanka.
Waxay ii gaareen wala gurigaygaan ku dhex kufay. Moos baan ku siibtay meel ciyaalo wax ku cuneen oo ku qadeeyeen. Mooskii haddaan ku siibtay waan jabay, saddex meel baan ka jabay. Dabeedna waa la i qaaday, dhakhtar halkan oo Qaran la yiraahdaa la igeeyay. Aniga waxaan joogaa magaalada Garowe. Haddii la igeeyey, nin dhakhtar joogay markaa baa igu ciyaaray oo ijajabiyey oo wuxuu igeliyey biraha aqalada lagu xirxiro. Dabadeedna birihii baa waxaa igu dhacday, lafahaygii bay kala kaxeeyeen oo laftii waa aan kabmi waayey. Xamar baa la igeeyey. Xamar haddii la igeeyey, waxaa la igu yiri biraha lagu geliyey waxaa loogu talagalay bini aadan looguma talagelin, aqaladaa loogu talagalay baa la igu yiri. Birihii laftii waxaa la rabaa birta marka la geliyo inay isu timaado. Aniga laftaydii baa intaa isu jidha. Raajooyinkayga waan haystaa, waa idin tusaya. Birihii la igeliyey waan hayaa, dhammaan waan haystaa. Marka la birtaas aniga wax ii dhinta la igeliyey oo lafteeda kala kaxaysa. Hadda waxay u baahan tahay in Hindiya laga qaado oo lafa la ii shiido oo laygu shubo. Dalka wax lagaaga qaban karaa ma jirdha igu dhahen. Carmo waan tegey, Carmo warqad bay soo siiyeen inaan waxba layga qaban karin. U socdaan, laakiin anigu wuxuusa garanayn ba igu yiri waan aqaan. Isagaa ii curyaamiyey, ninkaasaa ii curyaamiyey, difaatadana ii geystay. Baxda caafimaadka waxaan u dirayaa arrinteedaas in hoos loo eego. Dhibanaanahay ninkaas, waxaan rabaa in la iisoo qabto.
Barnaamijkan oo dhammaystiran toddobaadkan gudihiisa maalinta Khamiista ayaa daawan doontaa.